Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a qaybaha haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qoondada haweenka ee 30%-ka ah, iyagoo haweenkuna codsaday in ay baarlamanka soo socda ka helaan xaqooda. Kulan hal maalin qaadan doona ayaa hogaamiyaasha reer Yurub waxa ay ku leeyihiin wadanka Slovakia. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowra. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada ka socda dalka South Sudan ay sababeen inay ka barakacaan dalkaasi ku dhowaad 1.5 milyan qof. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warkayaga. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Qaybaha haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankoodaasi kaga hadleen qoondada haweenka ee 30%-ka ah, iyagoo haweenku codsaday inay helaan xaqooda ku saabsan qoondadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Ujeedada kulanka haweenka ayaa ahaa inay soo bandhigaan siday u arkaan qoondada ee u qorsheysay dowladda Soomaaliya iyo qorshaha nidaamka cusub ee ka mid noqoshada dowladda dhowaan la dhisi doono. Waxaana kulanka intii uu socday ay ka wada hadleen dhowr ajanda haba ugu muhiimsanaadaan sida haweenka Soomaaliyeed ay ugu dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka, in kor loo qaado aqoonta iyo tayadooda. Iyadoo ka qaybgalayaasha kulanka ay ka mid ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Sahra Maxamed Cali Samatar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo ururada qeybaha kala duwan bulshada. Cabaas Cali Shiiqow ayaa ku hadlayo magaca soo qabanqaabiyaasha kulanka iyo mas-uuliyiintii kale ka qaybgashay kulanka ayaa dhankooda ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Doorka aan ka qaadanay haweenka wuxuu galay sanad, welina waan sii wadnaa. Markii aan aragnay xaqiraadda iyo habsami u socodka haweenka, waxaan goosanay inay Soydan iyo UN Women iska kaashadaan inaan haweenka u diyaarino tababar badan si ay siyaasadda u kobciyaan ama kootada ay ku leeyihiin ay ka muuqdaan.
Xaquuqda aan raadinayno annagu waxay tahay xaquuqda aadanaha, qofka Soomaaliga ah, jinsiga rag iyo dumar siday u dhan yihiin, lab iyo dhadig. Sidaa daraaddeed marka waxaan nahay gabdho 10 ah oo hoggaan u ah sagaalkaas gabdhood oo walaalaheenna ah Soomaaliyeed oo kacdoonkan ayagu si maaragtay iskaa wax u qabso ah. Wax walba oon qabanay ilaa haddeertaan sanad iyo dhowrkaa bilood, shirkay rabta ha noqoto, adduunka meeshay rabta ha noqoto, diyaarad la raacay waxay rabta ha noqoto, jeebkeennay ka baxday.
Waan ka baaraan degnay, waxyaabo badan aan ka baaraan degnay. Waxaan sameynay form oo database oo aan ku ururinayno gabdhaha xildoonka ah, aspirants, iyo gabdhaha yacni taaganba. Hadday maalin niyadaada soo gashay xildhibaanaa rabtaa inaa noqotid, ama aqalka saraa rabtaa inaa gashid, ama madaxweynea rabtaa inaa noqotid, maalin hadday madaxaada soo martay, warqadaa soo buuxi. Maalin haddaa ka fekertay, warqadaa soo buuxi.
Saare Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadashay arrimaha ugu muhiimsan ee ugu dhex muuqan karaan haweenka siyaasadda dalka.
Aan abuurno war sidee isugu tashanaa, sidee u wada shaqaynaa, sidee u yeelanaa ajenda keliya. 30% hadda waxaana la yiri waayahay, waa la idiin ogolaaday, la kaalaya, kala boob yuu nagu dhicin. Aan la imaano istaraatiijiyo wanaagsan oo gabdho qiimo leh ay noo geli lahaayeen baarlamaanka. Aan la imaano istaraatiijiyo wanaagsan oo waddankan lagu hagi lahaa. Sababta aan u rabno inaan siyaasadda ka qayb galno waxaa waaye hagidda waddanka inaan qayb ka qaadano. Waana suuragal, waa u dagaalanay, hadda waa loo jeedaa, waana suurtagal runtii. Gabdhihii soo abaabulay ajandahan laftirkooda inaan idhaahno maanta markaan kala tegayno maxaan ku kala tagnaa?
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasina ay dhowaan ka dhacday dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, ayaa waxaa gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xariir Faratoon si uu uga qayb qaato nabadeyn laga dhex wado labadaasi beelood. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Mursal Askar.
Waxaa maanta gelikii daba soo gaaray degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyadoo wafdiga ay kaga hortageen degmada Galada gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas kadib waxay wafdigu soo gaadheen gudaha magaalada Ceelafweyn. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa wafdiga loo soo gudbiyey goobtii loo asteeyey soo dhoweyntooda. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaar.
Halkani waa degmada Ceel Afweyn oo halkii shaqaaqadu ay ka dhacday ah iyo nawaaxigeedii eriyadoodii ka dhacday. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa. Fadhi baynu wixii kale isku horeysan doonaa. Ku soo dhawow degmada Ceel Afweyn oo ah ta hawsha iminka laga wado. Annaga iyo wasiirada iyo dhammaan nabad dadkii nabadda u soo gurmay oo 100 ku dhowaad qof ah ayaa hadda ku sugan. Ilaa iyo shalay iyo maanta way iska soo wada daba dhacayeen culimada, suwaadiinta, jiif caaqilada, boqorada, isimo aad u fara badan baa maanta noo yimi oo magaalada yimi, iyada oo nabadda xoojinteeda ay u yimaadeen.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ulajeedka safar socdaalkoodan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana hadalkiisii ka mid ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaaray degmada Ceelafweyn oo wakti aad u horreeyey oo malaa 50 sano qiyaastee hadaay ka badnayd, dhowr iyo 50 sano ka hor iigu dambeysay. Waan ku faraxsanahay inaan soo gaaray si aan uga qayb qaato gurmadka nabadda lagu raadinayo ee beelihii walaalaha ee halkan isku deegaanka ahaa shaqaaqooyinka dhex maray inaan ka qayb qaato. Aad ayaan u bogaadinayaa madaxda faraha badan iyo odayaasha iyo wasiirada, culamaauddiinka, odayaasha nindoorka iyo madax dhaqameedka naga soo horreeyey ee hawshaa gacanta ku hayay, madaxda gobolka, ciidamada qaranka, dhammaantiin aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu annaguna waxun baanu ku kordhin doonaa.
Geesta kale waxaa soo gaadhay maanta degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag wufuud badan oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameedyo oo iyaguna u socday si ay uga qayb qaataan howlaha nabadeynta labada beelood ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada Dugle iyo Dararweyne. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelaf.
Mid ka mid a siyaasiyiinta u tartamaya xubinnimada baarlamanka soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli dhowaan la filayo inay bilaabato qorshaha lagu dooranayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haddana waxaa maanta oo Jimcaha garoonka diyaaradaha oo Shaaka ka soo degay Cumar Maxamuud Cabdiraxmaan oo u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadka 2016-ka gudihiisa lasoo dooran doono. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, odayaal dhaqameedyo, ururada haweenka iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Musharax ayaa markuu kasoo degay diyaaraddii uu la socday ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii kusoo dhaweysay gudaha, isagoona u mahadceliyey bulshadii soo dhaweysay. Musharaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in musharaxa uu yahay kan ugu habboon ee xilligan u tartamaya qabashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, uuna mudan yahay in si wada jir ah ay bulshadu cod dheer ku taageerto.
Waa dhulkaagii aad wax u soo baratay, Ilaahay baana kugu soo celiyey. Annagana xagatimahaas nagu yaali idinkaan idinku sinayna, ma gaduudninoo waa u jeedaa sartaas madoobo aad arkaysaa waa dhibaatadii intaad maqnaydeen dhulka aan idinku sinaynay. Boogahaasna inaad eydid, dalkana wuxu qabatid, dadkana wuxu qabatid.
Mudane Cumar Maxamuud Cabdiraxmaan, waa ku soo dhowaynaynaa musharax. Raggan dadkan waa dadkii ku sugahayey, ururka dhallinyarada iyo odayaal iyo waayeel intaba weeye. Waanu mahadsan tahay.
Dhammaan bulshada ku timid soo dhoweynta musharax Cumar Yare waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagiyo kuu baahan oo maskax dhallinyar iyo cilmi iyo aqli intaba u baahan.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa musharaxa kusoo dhaweeyey degmada Gaalkacyo.
Saacado badan bay tagnaan qoraxda, mudana, si kugu soo dhoweeyaan gacmo furan. Waxaan ku leenahay, mudana, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad. Waa musharaxii ugu da'da yaraa na soo gaara. Waxay noo tahay, maadaama anoo dhalinyaro aan nahay, farxad gaar ay noo tahay. Waxaan leenahay dadkan iyo deegaankanba waxay ugu fadhiyaan, waxay kaaga fadhiyaan waxqabad iyo horumarin bay kaaga fadhiyaan.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay Cumar Maxamuud Cabdiraxmaan oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan lasoo xuliyo, wuxuuna ka hadlay waxqabadkiisa.
Waana filayey inay reer Gaalkacyo soo dhoweyntan iyo mid ka weyn bay u samaynayaan dhallinyarada doonaysa isbeddelka. Dhallinyarada doonaysa isbeddelka, rag badanna way iga dambeeyaan, rag badanna way iga soo horreeyeen. Qof kastana waa in lagu qiimeeyaa muxuu qaban karaa. Gobolkan Mudug, khaasatan Gaalkacyo, waa magaalo xadaari ah, waa magaalo siyaasadda Soomaaliya saamayn weyn ku leh. Sidaa ogsoon tihiin, Mudug waxaa ka soo jeeda halgamayaashii Soomaaliya intoodii badnaa ee xorriyadda Soomaaliya keenay. Maanta waxaa la doonayaa inaad soo saartaan halgamayaashii kuwa la mid ah. Xilligii isbeddelkaa la joogaa, xilligii maskaxda dadka wax soo bartay iyo dhallinyarada la joogaa. Aniga haddaan ku guulaysto, waxaan idiin ballanqaadayaa dhallinyarada iyo dumarka si qaasa waxaan ugu ballanqaadayaa inaan ka shaqeeyo waxbarashada iyo gabar kasta inay hesho isbitaal xilli kasta. Sidoo kale qof kastaa waajib wuxuu ka saaran yahay in ilaha daqliga facultiga la saaro, qof kastana uu fiiriyo wuxuu ku horumarin karo uuna isku dayo. Sidaa ogsoon tihiin, Hobyo intaa macluumaad ka hayo ama xog aan ka hayo, bishaan soo socota insha Allahu tacaala maamulka Galmudug iyo ganacsataba waxaa laga yaabaa inay furaan. Wax badanna waan kala soconnaa, gacan weynna waa ka geysannay haddaan nahay dhallinyarada.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Xubno isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin hore ula soo shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan.
Xubnaha wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isugu jiray siyaasiyiin horay xilal kala duwan ugu soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray iyo xildhibaano ka mida baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday. Soo dhoweyn kadib, xubnaha siyaasiyiinta ayaa gaaray halka uu Beledweyne uu ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, halkaasi ay kulan ay kula qaateen. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mida siyaasiyiintii soo gaaray Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa ugaaska iyo ugaasyada reer Hiiraan oo sharafta leh iyo shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, oo si weyn oo aanan ilaabi doonin noogu soo dhoweeyey magaalada maanta. Inta markaan nimid, lama juujuubi karo dadka, lama khasbi karo. Hiiraan xaq bay u leedahay inay masiirkeeda iyadu ka taliso. Taas markaa hadalkaas si wanaagsan waxaa u yidhi asxaabtii iga hormartay.
Maanta waxaa ina hor yaalla Soomaali midnimadeeda inaan ka shaqayno, wadajirkeeda inaan ka shaqayno, mar labaad inaan soo celinno dowrkii ay lahayd Beledweyne, horseedka aad ka eeday inay soo noqoto halka. Marka waxaan rabnaa inaan ka iclaamino haddaanaa isbahaystaga isbeddel samaynta waa bilaabatay gobonimo doonka Soomaaliya, mar labaad ay bilaabatay. Waxay ka bilaabatay Beledweyne.
Ujeeddada Beledweyne ee safarkan wuxuu yahay in Beledweyne uu yahay bartilmaameedka isbeddel samaynta ummadda Soomaaliyeed.
War gobolkani waa gobolkuu ka yimid madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cusmaan. War gobolkani waa gobolkuu ka yimid Cabdulaahi Ciise. War gobolkani waa gobolkuu ka yimid Sheekh Cali Jimcaale. War gobolkani waa gobolku jabaabiradii qarannimada Soomaaliyeed dhaliyey gobolkay ka timid weeye. Waxaan leenahay mustaqbalkiinnii weeye, qof mustaqbalkiinna samayn karana ma jiro. Mustaqbalkiinna adinkaa laydinka rabaa inaad samaysataan.
Sidoo kale dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo soo dhoweeyey siyaasiyiintii soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Waxaan idinkula talina marka.
Soomaaliya way daashay, dhibaata way ka daashay. Maxaa loo baahan yahay marka? Socodkiinna inaad gaarsiisaan gobollada ay ka kooban tahay Soomaaliya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey siyaasi Axmed Xasan Cali Axmed Like oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, islamarkaasina muddooyinkii dambe dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si weyn loogu soo dhaweeyey siyaasi Axmed Xasan Cali Axmed Like oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, islamarkaasina muddooyinkii dambe dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay horkacayeen xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay xubnahaasi ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Waxaan leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo, waxaan leenahay ku soo dhow xisbigii Wadani.
Gudoomiyaha gobolka, waxaan halkan u nimi saaka inaanu ku soo dhaweyno xubin culus oo xisbiga Waddani ka tirsan, waa Axmed Xasan. Waxaan leenahay Axmed, Ilaahay baa mahadle ku nabad keenay, mar labaad ku soo noqo dalkii hooyo oo kusoo dhawow, soo dhaweyn wanaagsan.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta dee ninkii noogu dheeraa, yaa xisbiga noogu dheeraa, Axmed Xasan Cali Yare. Waddanku waa kuu baahnaa, xisbiga waa kuu baahnaa, dalku waa kuu baahnaa, Berberi waa kuu baahnayd. Salla caleh, yaa dee ku soo dhowow.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno saaxiibkay Axmed Xasan Cali.
Waxaan soo dhaweynayaa shaqsi nagu qaaliya oo xisbigayaga xubin sare ka ah oo in badan naga maqnaa iminka oon tabaynay, oo shakhsiyaadka dabku jagagagac ka yidhaahdaa markuu xisbiyada uu joogo. Aad baan u jecelay Axmed Xasan, waan soo dhawaynayaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Axmed Xasan Cali Axmed Like oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, isagoo oona u mahad celiyey guud ahaan dadkii kusoo dhaweeyey maanta magaalada Hargeysa.
Bahweynta Wadani, hoggaanka sare soo dhoweysay, waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan baaq u dirayaa, salaamayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ka baxday xaydaamkii ay xusbiyada qaranku ay kuu doorteen ee ay kuu calaamadiyeen inaad ka hadasho, inaad ka shaqayso doorashadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, saami qaybsigii baarlamanka iyo turxaan bixin. Ma xaq uma lihid.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaasha degmada Boocame ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen ugaas dhowaan la magacaabay, kaasi oo ay sheegeen in aanu iyaga matelin. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hiddaheenna iyo dhaqankeennana wuxuu ahaa talageed lagu geeyo, lagu gooyo, laga buuxsado, laysugu yimaado, lagu tashado. Markii laga begtana wixii laysku raaco la qabto. Taynu ku dhaqmi jirnay, kusoo dhaqannay, barannay, hadda inoo taali taa wey.
Waa arrin koox yari wadato. Waxaanu ku filannahay arrimadayada inayan barbarkay ka dhacdaa waa bakhayla qaleen. Intaasaa idin sheegay baa meesha u fadhida. Waxay rabtaa inay aayaheeda ka taliso.
Ummadda shacbi weynaha ama human beingka waxaa lagu xogaamiyaa caqli saalaxa ah oo Ilaahay iyo islaamkiisuba raalli ka noqdeen. Arkadoo anigaa le iyo eriyoo loo noqon maayo iyo aniga leema yidhaahdo iyo hebel baan ka helay, waxaase wax ina dhex yaala ma jiro.
Meeshata waxaynu isugu nimi oo keli ah inaynu arrinkeenna ka buuxsannaa, intaasu ka midaysantaha. Kuwii haata ku degdegayna waa la noqotay, innagoo haatan aan ku ceebaynayn oo ku xumaynayn oo aynu leenahay Arrintaas waa ku degtegteena, walaalayaal, soo celiye.
Taageerooyinka hawshii maalintii dhoweyd kooxda yari meesha la gashay Laascaanood, Buuhoodle iyo meelo kaloo weliba la sheegaya, cidda wax ka taageeraysaay, taageeradaasu maanta mid laydinka baahnaa maaha.
Waxay ahayd markii la fadhiisto oo biyanaq la dego oo la qaboobo oo laysu yimaado in hawshaas inta ka horaysana dee iska soo qabo. Ninku maahayn nin waxgarada oo qabiilada iyo bini'aadanka iyo waxgaradka la foolami kara ama wax la qabsan kara inaannu iska soo qabanno.
Nimanka kooxda ah oo arrintan sameeyey oo ku caana shubay, magacaabay wax, walaalayaal, way idinla noqotay, laakiin waxaanu leenahay masiirkeenna maaha.
Go'aanka rasmiga ah ee dhallinyaradu ay caawa iyo habeen dambe iyo xilli kasta iyo saacad walba iyo time walba u taagan tahay waxa weeye wixiina anfaca odayaashayada iyo cuqaashayaduna ay go'aan ka bixiyaan inaanu si rasmi.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada ka socda dalka Koonfurta Suudaan ay barakiciyeen ku dhowaad 1.5 milyan qof oo u dhashay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada ka socda dalka Koonfurta Suudaan ay barakiciyeen ku dhowaad 1.5 milyan qof oo u dhashay dalkaasi Koonfurta Suudaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Markii guud ahaan la eego dadweynaha ku nool wadankaasi Koonfurta Suudaan ee 20% ee ka barakaceen wadankaasi Suudaan, waxaana lasoo sheegayaa in dadkaasi inta badan ay u boqooleen wadamada u dhadhow wadankaasi Koonfurta Suudaan. Sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, Uganda ayaa waxaa gaaray in ka badan 373,000 oo ruux, halka Itoobiyana ay gaareen in ka badan 292,000, halka Suudaanta u dhowo koonfurtana ay gaareen in ka badan 247. Kenya iyo Congo ayaa min 90,000 oo ruux gaaray, waxaana arrintaasi ee kusoo beegmaysa xili wadankaasi oo ka dhacay dagaalo u dhexeeyey madaxweynaha wadankaasi ee Salva Kiir iyo weliba ku-xigeenkiisii hore ee Machar ee lagu magacaabo, oo labada maleeshiya ee halkaasi ay ku dagaalameen. Waxaana arrintaasi ku dareysa Qaramada Midoobay in loo turo shacabka ku nool halkaasi, ayagoona ee doonayaan in Qaramada Midoobay 4,000 oo ruux in sida uu dhaqsaha badan u sameeyaan meel iyo weliba goobo ee ku hoydaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe dhakayga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.